Dadka muruqmaalka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa in soo wajahday xaalad shaqo la'aan ah. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Dadka muruqmaalka ee qabta shaqooyinka kala duwan kuna dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxaa soo food saartay shaqola'aan baahsan. Dadkan oo qaarkood aan kula kulmay bartamaha magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta Hiiraanweyn waxa ay ugu warbixiyeen sida tan.
Waxaan ahay aniga fuundi dhagaxa dhiso. Waxaana waa wax shaqaa oo ka jira magaalada Beledweyne hadda waa yar tahay. Waa dadka muruqmaalka, haddii dadka xoogsatada ama xamaaligoo kale ama kuwa guryaha yaryar dhiso carshaanta ama kuwa guryaha dhagaxa dhiso. Noloshoodu 100% ay aad u hoosaysaa. Maalintiiba waxaa Beledweyne oo dadka xooggooda ku shaqaysta, dadka shaqaa wax yar waaye. Iyo roobabka da'a, biyobaxada laga cabsanaa, adiga shaqala'aan ba'anaa ka jirta gobolka Hiiraan.
Shaqala'aan ayaa jirto. Dhallinyarada meelay wax ka qabatay garan la'dahay. Midda kale, gobolka Hiiraan 24 saac sida ugu dhaqsiyaha badan ummadda waa isku mid in loogu soo gurmado oo wax loogu qabto, si daacad in wax loogu qabto. Maanta ma aragtaa meel kaloo la aado biibaxada hadday timaado laaga baxo oo wax laaga qabsadana ma le. Dantaasaa jirtaa. Shaqadaan qabto waa badan tahay. Haddii la doono sida fuundigoo kale, haddii la doono sida faryaamadoo kale, haddii la doono sida riinjigoo kale, waa kiyaawe Ingiriis meelna kuma eg. Labadii qoys maanta $10 haddaan soo helo, min $3 haddaan kala siiyo, min $2 aan ka reebtaa. Isbuucii laba mar mase hal maraan helaa, iguma filla. Oo waxaana biil isbuucii marka u badato $10, marka u badato $10 aan helaa, haddii kale $7, $6 aan helaa.
Miyahow, haddaan taas faahfaahin aan kaa siiyo, gobolka Hiiraan shaqalaan aad iyo aad u xooggan ayaa nagu hayso. Mideeda labaad, ayadoo micnaha maanta beledka oo haddana micnaha asagana aad iyo aad u sii liito, sidii hore u ahay sida uu hadda uu yahay isku mid ma ahan. Mideeda labaad, dadkii waxay ka wada baqayaan coronavirus iyo micnaha waxyaalo kaleentoo lamid ay ka wada baqayaan. Annagana micnaha xoog ku xamaalataan nahay, aad iyo aadaan u sii liidanaa. Ilaah maana cid kale wax noo qaban karto hadeertaan sugeynana ma laha. Mar adiga mar walba waa si mar waxaa la helayaa laba mar camal, mar waxaa la helayaa saddex jeer camal, mar waxaa waa cabaaraaba iska joogaysaaba aaba helayninba shaqada. Ciyaalkaygu waa todobo. Waxay cunaan, waxay cabaanna way helaan. Micnaha maalinkan soo baxo kulbo ma waayo, adiga waxay noqotaba waan helaa. Isbuuc haddaa laba mar aa shaqaysid, adiga isbuuciiba adiga 10 isbuuca kale 10, $20 ama labada isbuuc haddaa heshid, waxay noqonaysaa wax ciyaalka micnaha wax aaga dhigan kartid. Laakiin labada isbuuca saa ku heshid eeba waxay tahayba inaan loo adkaado. Shaqala'aanta maanta beledka nagu hayso ama aheen muxuu ahaa ii sheeg dadka walaalaheena micnaha oo aniga sideedu kaleenta ah yaa dhammaan kulli micnaha waa la wada liitaa maanta. Nin maanta wax haasto waa yartay soo maa. Marka waxaan ugu baaqi lahay micnaha dadka walaalaheena micnaha dadka walaalahood oo xabahaysanin, Ilaah baa wax siina kara dadkaas inay micnaha wax ay siiyaan. An kaana aljazaa alixsaan ila alixsaan uu Ilaahay yiri soo maa. Qofka maanta haddaa micnaha wax aa siisid, asxaankaas Ilaah baa beri kuu sameynaya. Marka waxaa anaga ugu baaqaya walaalahayga micnaha coronavirus iyo waxaasna waa jiraa inuu Ilaahay micnaha gees uu naga mariyo ee ku xamaalatadana uu Ilaahay ka soo gaaro.